Ogtihiin muddadii u dambeysay waxaan ka qayb galnay shirkii.
Madaxweynaha Puntland ciidankiisii uu iska sii hormarinayay ee magaalada Muqdisho ku aadanaa ayaa dib loo soo celiyey, balse waxaan doonayaa sawirka kaa uga jeedaan, waxaana uu ka mid ahaa ciidankii Puntland ninka barta aad uga jeedaan sawirkiisa, balse waxaa aada loo qaadaa dhigaya ninkaas shandadaa uu xambaarsan yahay waxa ku jira, waxa uu yahay. Dad badanna waxay fahmi waayeen shandada ninkani uu xambaarsan yahay nooc.
Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho.
Waa hagaag, aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshada dadkii layga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawli Bile. Soo dhawaada. Sidii dhaqanka iyo caadadaydo inoo ahayd, waxaan idin xasuusinayaa marka koowaad muuqaalkan haddii lay garaysaan, ii share garaysaan, meedheena haddii gaadhsiisaan. Mas-uulkaad bartaa uga jeedaan waa madaxweynaha Puntland oo si cadho leh uga jawaabay wixii ku dhacay ciidankiisa, kuwaasoo safar u ahaa magaalada Muqdisho, halkaasoo la doonayay in madaxweynaha Puntland uu yimaado. Haddaba arrin la yaab leh ayaa baraha bulshada aada u qabsatay. Madaxweynaha Puntland ciidankiisii uu iska sii hormarinayay ee magaalada Muqdisho ku aadanaa ayaa dib loo soo celiyey. Diyaaraddii ay saarnaayeenna ciidamada Puntland waxa ay kasoo dhex duubeen muuqaal baraha bulshada aada u qabsaday, ayagana barta baa idugula wadaagi doonaa. Balse waxaan doonayaa sawirka kaa uga jeedaan waa ciidamada Puntland ee diyaaradda saarnaa, waxaana uu ka mid ahaa ciidankii Puntland ninka barta aad uga jeedaan sawirkiisa. Balse waxaa aada loo qaadaa dhigaya ninkaas shandadaa uu xambaarsan yahay waxa ku jira, waxa uu yahay. Dad badanna waxay fahmi waayeen shandada ninkani uu xambaarsan yahay nooceedanaan hore loo arag, inay isweydiiyaan maxaa ku jiray diyaaradan uu saaran yahay askarigani, shandadan uu sito. Haddaba shandadaa baadhid badan oon ku sameeyey iyo xogagaal badan iyo raadis fara badan oon sameeyey, waxaa ii soo baxday oo aan soo xaqiijiyey in shandadaa ay saaran yihiin qalabka ka hortaga droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee khalkhalgelinta ama ammaan darrada keeni kara. Qalabkan waxaa lagu xidhaa madaxtooyooyinka, waxaa lagu xidhaa hoteelada qaaliga, waxaa lagu xidhaa sidoo kaleeto oo ilaaliyaan security-ga madaarada ama garoonada diyaaraduhu ay kasoo degayaan iyo xarumaha xasaasiga ah ee ciidamada. Haddaba isku soo wada duuduubo, marka koowaad waxaan doonaya idila dhegaysataan hadalkii madaxweynaha Puntland ee uu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, si halkaa uga jeedaan.
Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Arrintaa hordhac ah ayuu halkaa ku joojiyey madaxweynaha Puntland, arrintaasoo uu sheegay inay tahay hordhac oo arrintaas sidan ka faahfaahsan uu bulshada iyo shacabkiisa reer Puntland uu la wadaagi doono. Haddaba ciidanka ee diyaaradda saarnaa ee hawada laga soo celiyey ayagoo oo aan degin, oo la yidhi dib bartaa diyaaradda uga celi ciidanka oo ku celi bartii aad ka keentay oo ahayd jihadooduna ay ahayd Muqdisho, inay dib ugu noqdaan dowladda Puntland. Ciidankii ayaa muuqaal soo duubay, sida halkaa uga jeedaan.
Ayuba soo dhow, kala wareeg baa ka dhacday.
Kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garanaysa, raggan Daacish soo dhameeya oo la wadanaa boqorka aad garanaysaa, ciidanka la'aantood ma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, Garow waan ugu filanay taas wey.
Aad iyo aad, ay.
Waa hagaag, waa ciidanka aad arkaysaan tiradooda iyo hubka ay sitaan. Haddaba ciidankan ayaa khalkhalgelin amni aan oran karnaa ma uga baqeen inay geliyaan magaalada Muqdisho dowladda dhexe ee federaalku? Maxay tahay sababaha Ay u celisay? Ma cabsida uu sheegayo askarigu ayaa ka mid ah inay ka cabsadeen ciidanka intaan leeg ee hubka intaa leeg sita ee diyaaradda saaran inay la wareegaan maamulka, cinqilaabna ay ku sameeyaan, garoonkana ay khalkhalgelin ku sameeyaan? Mise waa arrin kale oo ka qoto dheer waxaa la doonayo oo ay tahay in madaxweynaha Puntland keligii uu yimaado oo shirqool loo dhigayo in la xidho? Waxyaaba badan baa isweydiin mudan. Shirkaasina dib ayuu u dhacayaa. Gogol dhigidaasina waxay ahayd mid lagu xakamaynayo dagaalkii faraha badnaa salkaa uga jeedaan ee ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Isdiidanaan fara badan ayaa ka jirtay. Sidoo kaleeto xubnaha ama xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya fadhiya waxa ay kala matalaan deegaano iyo runtii maamulo kala duwan. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya haddii ay jiraan golaha baarlamaankana ay ku matalaan baarlamaan danta Muqdisho iyo danaha Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya, in ay joogaan baarlamaanka qaar iyaga laftigooduna ka shaqeeya danaha Danay iyo danaha shacabka reer Puntland. Sidoo kaleetana ay fadhiyaan qaar ka shaqeeya danaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Sidaa la ajligeedana ay tahay isdiidanaantaasi mid jiraysa inta saddexdaas nini ay 3 bilood kala saaran yihiin, waa Danay, waa Axmed Madoobe iyo runtii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaa markaan bartaa kaga nimaadno, waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago. Sida halkaa uga jeedaan waa sawirada baraha bulshada qabsaday ciidanka diyaaradda saarnaa. Ciidanka diyaaradda saaran ayaa dad badan waxay idhaahdaan ama dad badan aada u qaadaadhigayeen, ciidankani waa ciidan ka tiro badan in uu kaxaysan karo madaxweyne tegaya dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo caasimadiisii Muqdisho, halkay qaar ka midana ay leeyihiin layskumana hadlayn karo, lamana aamini karo madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku qasban yahay Danay inuu kaxaysto ciidan ku filan. Haddii uu waxba ka fahmi waayo ama wajagabax loola yimaadana, ammaankiisa iyo securitygiisa ee sugi karaa. Sida halkaa uga jeedaan waa sawiradii ciidamada oo aada u kala duwan. Haddaba madaxweynaha Puntland markii uu muuqaalkan soo diray ama fariintaa baaqa uu soo diray shacabkiisa reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, intaa kumuu ekaanin ee war saxaafadeed halkaa uga jeedaan ayuu madaxtooyada Puntland ay soo dhigtay oo ay kaga hadlayso in shirkii iyo nabadeyntii iyo isku keenidii iyo siyaasadda Soomaaliya meel wada jahayntii siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay kala jahansanayd, inuu doonayo inuu khalkhal geliyo madaxweynaha Soomaaliya, oo uu doonayo inuu doorashada ku dheeraysto, oo uu doonayo inaanu doorasho qabanin, oo uu doonayo siduu isagu wuxu doonayo inay waxu socdaan, oo aanu bataatan diyaarba u ahayn madaxweynaha Soomaaliya wax la yidhahdo wada hadal. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sidaa yidhi maqaalkii uu soo diray. Waxaan welibana intaa sii raaciyey sida muuqaalkii hore aan idinla wadaagay, warkoo intaa ka faahfaahsan hordhac baan idin siiyey, waxaan idigala wadaagi doonaa gadaal ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaynu ka warsugaynaa bal waxaa intaa ka faahfaahsan ee madaxweynaha Puntland ee uu qarinayo ee uu og yahay waxa ay tahay. Dadkuna aad ayay ugu dhegtaagayaan, annaguna ka mid baynu nahay. Wixii intaa ka soo kordhana barta baynu ku qaadaa dhigi doonaa, waanan idinla wadaagi doonaa. Ka adiga ka shaksi ahaan haddaba hal su-aal baan doonaya idin weydiiyo. Waa shacabka oo dhan baan hal su-aal doonayaan weydiiyo: ma ku saxsanayd xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay soo celiso ciidanka intaa tiro leeg ee hubka intaa leeg sita? In ay soo celiso miyay ku saxsanayd, mise waa ay ku qaldanayd in ay celiso ciidanka hordhaca u ahaa kana soo hormarayay safarka madaxweynaha Puntland ee madaxweyne Deni? Miyay ku saxsanayd mise waa ay ku qaldanayd? Haddaad leedahay haa, waxaad noo raacaysaa sababta aad ugu tiri haa. Haddaad maya tirina, sidaa laajligada noo raacay oo noo sababee fikirkaaga iyo aragtidaada. Waa mahadsantii.